Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Geediga Siyaasadda. Toddobaadkan waxaynu ku waraysan doonaa inoogula martiya Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ururka xorriyadoonka Soomaaliyeed ee SNM ee Somaliland xornimadeeda u ahaa gundhiga amase lafdhabartu ahaa. Xasan Guure waa guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee xilligan golahaasoo dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, islamarkaana door muuqda oo firinfircoon ku leh saaxadda siyaasadda iminka. Marka hore, Xasan Guure, kusoo dhawow telefishinka Somali News iyo programka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. TV-ga Som News iyo daawadayaashiisaba waa salaamayaa oo aana mahadsantiin.
Xasan Guure, waxaad tahay guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, golahan la baxay ee siyaasiyiinta u badan, raggii ahaa hogaankii iyo xubnihii sarsare ee SNM aad mooddo inay aada ugu badan yihiin. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waa kuma Xasan Guure? Taarikh nololaadkaaga kooban haddaad noo sharaxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad, waxaan ku dhashay miyiga Hargeysa 1948-kii. Hargeysaan wax ku bartay ilaa dugsiga sare, instituutka Hargeysaan ka baxay. Markii dambe waxaan ka shaqeeyey dowladda hoose Hargeysa 2 sannadood, 3 sannadood aan idhaahdo. Waddamada Carabtaan qabtay, 2 sannadood baan qabtay. Qalqaalihii SNM baan halkaa gallay. Akhirkii halkan markii dambe joognay, qolkii halkan ka howlgeli jiray saliskii gudaha ayaan ka mid ahaa. Markii dambe dhowr goor baa la xidhay, waan dabeedna ka baxay oo waxaan ku biiray xaggii frontka ayaan ku biiray. Markii waxaan ka mid noqday guddiga golaha dhexe SNM 97-kii, 87-kii. Guddiga joogtada ayaan ka mid noqday, guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada. 6 bilood dabadeedna guddiga fulinta ayaan ku biiray dhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, ilaa taasoon ahaa ilaa iyo 90-kii, ilaa iyo 98-kii, 89-kii aan ahaa. Markii shirweynihii dambe Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu doortay, Axmed Maxamed Siinaanyin aanu ku bedelay. Dalka markii la soo galay xil waan ka qabtay. Waxaan dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee u horreysay ayaan ka mid ahaa, gaashaandhigga ayaan ahaa. Muddo markaan hayey waan garan waayey sidii arrintuu socday, dabeetna waan risaan gareeyey, sidii baan kaga tegey. Intii dambena wax xil ahoo damba kamaan qaban, umana diyaarihin xil dambe ka qabto inta siyaasaddu waxay kala socoto.
Waa tahay, intii aad SNM joogtay ama SNM lagu jiray, ma jiraan xilal aad ka qabatay ama meelo gaaro oo aad ku magacoonaad adgeysa?
Waataan kuu sheegay, golaha dhexe ee SNM baan ka mid ahaa, guddiga joogtada ayaan guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Oo SNM waxaa lahayd guddi joogto oo inta golaha dhexe wuxuu shiri jiray lixdii biloodba mar. Lixdaa bilood marka ay dhammaato guddi joog in lixdaa bilood dhexdooda guddi joogta ayaa wakiil ka ahaan jirtay golaha dhexe. Guddiga joogtada waxay qaban jirtay, waxay la socon jirtay waxa ay dowladdu, waxa guddiga fulintu ay qabto lixdaa bilood. Warbixinna waxay u diyaarin jirtay golaha dhexe, go'aamo si looga qaato wixii dhacay iyo wixii kordhay iyo wixii dhacayba halkaa looga qaato. Guddiga joogtada 6 bilood markaan ahaa waxaan ku wareegay oo ka mid noqday guddigii fulinta, sidaan hore sheegay, xogayaha abaabulka ayaan ahaa. Dalkii markaa dagaalkii 88-kii, dagaalkii shir degdega oo golaha dhexe qabtay ayaan waxaan ku noqday sidaa intaan dalka la soo gelin guddoomiyaha noqday. Kabacdi waxaanu shir degdega oo golaha dhexe qabtay, Balligubadle ku qabtay 88-kii, bishii u dambeysay baan filayaa inuu ahaa, ayaana waxaan noqday guddoomiye, waxaan noqday xogayaha warfaafinta. Dabeyl xogayaha warfaafinta ayaan ahaa ilaa iyo markii dambe isbeddelkaasi u yimid. Waka intaasaan wax ka haya xilshaan sane.
Waayahay, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad noqotay wasiirka gaashaandhigga.
Ha, wasiirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wasiir ma jirin, anigaa labadaba isku hayey. Dabeeto waxaa jirtay adigu maamulka sidii u socday baan waxba isla garan weynay. Ciidamada intii Hargeysa joogtay baa waxaan xooggoodii isugu geeyey halka iminka ciidamadu ay degan yihiin, taliska ciidamadu uu yahay. Madaxweynihii war baa loo sheegay leeyahay Aniga iyo Jaamac Yaro qola ahaan la isugu kaayo aanaynayo ee lagu yidhi ciidankan waa ciidankii lagu inqilaabayay oo ninkan ciidanka uu ku ururiyey meesha waa ciidamo dhinac u badan. Dabadeeto Cigaal baa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi ciidankaasi aad meesha isugu keentay waa maxay? De waxaan moodayaan ku yidhi ciidanka in la isu wada keenayo. Marka arrinka halkaa muran ka dhacday, waa la iga bedelay. Maxamed Cali, Allahu naxariistee, nin mujaahid ahay Maxamed Cali la odhan jiray ayaa loo dhiibay. Markii meesha laiga bedelay ciidankii waa la weeraray. Dagaal intii Cigaal joogay kii horreeyey, ninkii horreeyey ku dhintay, dagaal ku dhintay, halkaasuu ku dhintay. Nin Samaroona buu ahaa, ma xusuusta imika magaciisii, allahuma salli ala Maxamed. Muddo yar dabadeed markii laiga bedelayna waan risaan gareeyey oo qaabkaan u arkayey inuu wax ku soconayaan qaab ka duwan ayay ahayd. Markii dambena dagaalkii baaba dhacay halkan habar habarta lagu sheego. Marka taasay kaasi ahayd.
Waayahay, marka ilaa xukuumadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa bilowgii baan malanaya. Taas waa markii ay xukuumaddii ugu horreysay ee uu dhisay ee intaanu weliba dee dib soo kabashadii iyo aan la gelin dambe. Dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen adiga iyo rag badanood ka mid tahay madal la baxday amaad u bixiseen Toosinta Qaranka, Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Maxay tahay aragtida ka dambeysa aasaaska Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka?
Wallaahi aasaaska madasha waxa uu ka soo jeedaa waxa weeye asal mabaadi bay u dagaalamaysa, hadaf bay u dagaalamaysa. Hadafka u dagaalamaysa wuxuu ahaa nidaamkii ay la dagaalantay Maxamed Siyaad Barre kan duwan oo ka cadaalad badan oo ka horumar roon oo ummad ku dhisantay inay dhisanto, inay horsanto. Ma ay ahayn oo keliya in hebel iyo hebel isbedelaan ama dalka oo kala go'a magaca Somaliland ama magaca Somaliland loo bixiyo keliya may ahayn. Waxay ahayd cadaalad, Somaliland inay ku dhisanto cadaalad iyo sees ka cadaalad badan kii Soomaali burburiyey. Ayaan darra waxaa noo muuqatay inuu cagta saaray waddadii hore ee burburkii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya aad bay isu jeclayd. Waxaan xusuustaa 30 sannadood ilaa iyo dagaalkii ma intii dagaalkii ka horreysay muddo dheer baa Soomaaliya waxaa ku riyooni jirtay in shanta oo isweheshadaa wacnaydi. Haddaad eegto, dib u eegto taariikhda suugaantii dhowr iyo kontonkii ilaa iyo 80kii haddaad eegto, dhammaanteed waxay ku riyoonaysaa Soomaaliya oo isu timaado, isweheshato oo walaala ah oo cadaalad ku dhaqanta. Dadkii sidaa isu jeclaa ee walaala ahaa, kii Itoobiya joogo soo qaxay, kii Kenya ka soo qaxay, kii Jabuuti ka soo qaxay, intuu halkay isugu wada yimaadeen. Cadaalad darradii dhacday waxay keentay inay intii mid walba halkii uu ka soo qaxay dib u celiso, inuu mid walba magan galo cidduu ka soo qaxay ayay keentay. Waxaanu rabnay cadaalad taa ka duwanay inay Somaliland ku dhisanto, Somaliland isku weheshato, ku walaalowdo. Waxaad mooddaa inuu cagta saaray tii ay ku kala tegaysay ayaad mooddaa inuu ayaa markaa noo muuqatay inuu cagta saaray. Waxaa noo jirtay oo muuqatay dagaalada ka socday gobollada bariga. Waxaa muuqatay tabashada ay galbeedku tabanayaan baa noo muuqatay. Waxaa noo muuqatay gudaheeda waxaa ka tallaabanaysa xataa qoladan la yidhahdo inta dhexe ee ama Isaaq aan idhaahdo gudihiisa tabashooyinka ka jiraan ogaa. Macnii reer reer ahaan maahe, gobol qof ahaan, qof qof ahaan, tala jeehabowga guud ee dalka ku dhacay baa noo muuqday. Dabeetna waxaa noo muuqatay inaanu dhahno war waddadaynu haynaa tii maahee, aan dib isugu noqonno, aan isweydiinno halkaynu ku soconno, aan isweydiinno waxa inaga xun, aan isweydiinno halkaynu uga guurayno waddaynu ku dhisanayno wixii aynuu soo dagaalanay ee ummaddu u soo burburtay ee keenay in Somaliland dib loo ugu dhawaaqo. Wixii loo baahday waxay ahayd cadaalad, waxay ahayd sinaan, waxay ahayd barnaamij horumar iyo ummadnimo ka shaqeeya ayuu ka taliyahay. May ahayn mid ubadkiisu uu tahriibta aamino, may ahayn oo badaha isku guro, may ahayd inuu socono, may ahayn nin kolba kursiga fadhiisto eeda waan kordhistay, haddana imkana intanaan ku darsaday iyo haddana kaba kici maayo oo ilaa odaygii u weynaa yidhaahdo ee guurtida ahaa ka kici maayo, maantana waan kordhistay. Taasay ahayd noo muuqatay. Waxaa noo muuqatay inay kala tegayso Somaliland hadday waddadan ku socoto. Waxaa noo muuqatay markaa in aanu ugu baaqno ummaddu inay isu timaado. Waxaynu ognay maanta saddexdii xisbi iyo dowladdu waxay isku raaceen in doorashada waqti la qabto.
Waynu u iman doonaa doorasho, laakiin ajandaha ama hadafka ka dambeeyey in aad asaasaan madashan ama golahan la yidhahdo Madasha Wadatashiga Toosinta Qaranka ayaynu ku jirnaaye. Marka arrimahaasoo dhan baa idiin muuqday oo ay
Ha, arrimahaasaa noo muuqday in laga wada hadlo oo laga tashado oo la isaga yimaado.
Ilaa maantana way muuqataa.
Markaa ma waxaad doonaysaan mar kale inaad SLM dib u aasaastaan oo aad nidaamkan jira ee aad saluugteen maamulkiisa kursiga laga tuuro oo sidii aad Maxamed Siyaad Barre waddada loo mariyay aad u maraysaan?
Maya, maya, waddadaa ma rabno. Waddadii qoriga ahayd waxaan moodayay inay dhammaatay, aynigeedna maba joogna hadda. Waxaanu joognaa xilla cid u socota ma nihin. Qoladayda hormoodka ka ah madashu, raggayga hormoodka ka yahi, waxaanu nahay rag jabhaddii wadahaa sidaad u sheegtay, rag haatan wada da'a baanu nahay. Uma jeedno iminka inaannu xil madashani ma aha meel looga tallaabsado xil lagu gaadho, ma aha, ugumaanaan talagelin. Waxaanu ugu talagelinaa inaannu halkii odaygan idhahno waar joojiya waddadu halkaynu hayno waa waddadu ma hagaagsana, ma hagaagsana waddadu. Ya waxa maansaad raawley waxaa ku jirtay: haddaan waayo doobkii xilka doonantiisa dayrada u noqon lahaa, miyaan waayo dooh iyo daba socodka qaylada? Annagu waa dooh iyo daba socodka qaylada. Hal la joojiya baanu leenahay waddada la marayo, waddada aynu haynaa ma aha tii.
Sida aan ka warqabno, madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Silaayo waa madaxweyne, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii SLM aad ka tirsanayd. Hoggaanka muddo dheer buu idin hayay, waa ninkaad cadaaladda wada doonayseen. Idinka oo maanta u badan raggii SLM, sidee ayaad ummadda reer Somaliland ama ummad dulcaalam oo dhan kaga dhaadhicin karaysaa ninkii cadaaladda nala doonayay baa maanta cadaalad darro ku kacaya? Bal taas fasil.
Bani aadamku sidiisaba waa daciif. Haddaan dib ugu noqdo bani aadamka, yani sifaha aan qaadanno, bani aadamkii u horreeyey Ilaahay Nebi Aadan markii uu abuuray, Nebi Aadan de waa tusaale Ilaahay ina siiyey kii uu sarreeyey baan odhan karaa qof madaxa lagu qiyaaso. Waxaa jannadii buu joogay. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay jannada inaan laga gaboobin. Wuxuu inoo sheegay qur'aanku jannada wax alla wixii kaste ee maskaxda ku soo dhacay aad doontaba inaad helayso. Marka wax dhiman inaanu jirin baynu qabnaa jannada. Caynka marka la galo qofka jannada Ilaahay geeya inaanu wax alla wax u baahdaa jirin. Waxaanu ognay haddana Nebi Aadan layidhi geedkaasoo keliya daa, inta kaloo dhan waa ku fasax, wax alla wixii kale doonto. Bani aadamka Ibliis, sida qur'aanku inoo sheegay, Ibliis baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: Waxaan ku siinayaa geedkaasi haddaad cunto, waa shajarad khuld, waa lama gaboobo, lawaa lawaa, waa geedkii lagu waarayey jannada. Waxaynu qur'aanku ku haynaa inaan laga dhimanin ee la waaro. Waxuu yidhi iyo mulkun laa yubla, iyo adduun aan dhammaanin. Labadiiba inuu hayaan moodin. Waxaanu naqalay Nebi Aadan calayhi salaam isagoo intaasoo dhan haysta ayuu ka guuray oo uu ka tegey. Bani aadamka waano, bani aadamku marka quruur baa gala, ka kordhi baa gasha. Waxaad moodaa markuu kursiga ku fadhiistay dhacday. Haddii aan sida la sheegay dee caafimaadkiisa wax iska bedelin, sida dadka qaarkiiba waxay dhahdaa caafimaadkiisii odayga ma aha. Haddaanu sidaa ahayn oon caafimaadkii odayga wax iska bedelin, waxaanu soconnay wuu ka baydhay sida aadamaaba ka suura gasha, kursigaa la macaanaaday, malaa wax ka intii ka badan buu arkay. Markaa waddadii wuu ka leexday. Bani aadamkuna way ka dhacdeen oo ka leexdo. Nagu dhartaanu rabnay ahayd inaanu kusoo dino waddada saaxiibka iyo aanu uga tudhno oo aanu qabno inaanu kuwa maanta la joogna uga lexa jeclo badannahay. Waayo maanaan jeclayn in magaciisa hadduu xumaado magaca iyaga xumaanaya, kiyaasana baa xumaanaya. Laakiin cidaad mooddo inay ku ganacsanayaan sida maqaarka imika soo sida gandaalka, ma taqaannaa gandaalka? Waxa weeye weeshu markay dhimato ama neef markuu dhinto, ilmaha yari haragga laga saaro maqaar, gandaal waa la dhahaa, maqaarna waa la dhahdaa. Maqaarkii lagu maalayay hasha ya noqdo inuu noqdo aad iyo aad baan uga xunnahay oo laga dhigo. Annagu waanu uga turi lahayn taa, waanaanu uga turaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waana guddoomiyaha geesana. Waan ka xumahay inuu noqdo ya halkii aan ka filayn inuu noqon waayo, magaciisii kaayigaba inuu ku xumaado.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo, SLM baad haydeen, waa qabsatay dalkii, waad wareejiseeno xil iyo maxaan ku rahay dowladoon umaydin, si sharaf leh baad wareejiseen, shirkii Burco ku wareejiseen, waaba soo socoteeno, mar kale saaxadda baad kusoo noqoteen idinkoo SLM rag badan oo aad adigu ka mid tahay oo Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne ka mid yahay aan magacaababa ee Siilaanyana waa madaxweyne. Inta aad dib isugu noqotaan, haddii aragteen inay wax qaldan yihiin, marna ma isku dadeen ama ma fikirteen inaydin gaar wax ugu sheegtaanoo isagii la kulantaanoo Si aan magacan SNM iyo odayaashan waaweyne aan meesha uga bixin, xaggaa marnaba kaga dagay.
Waxaa la yidhaha Soomaalida nin faras dabadii ka degey meel u dhaanto waaye. Haddaanu cid dhegaysanaysid maba haddii la arki karaba iyo waddo loo mara haddii la helo, mabaanaan ka hadaleen suuqa. Haddii waana wax ku qaadanaya suuqa kamaana hadaleen, laakiin may suuro gelin. Midda kale, waxaanu ula faqnaa dee meesha ma taallo. Waxa loola faqaa meesha ma taallo, waa wax ummadda ka dhexeeya. Waanaanu ku baaqnay in la isarko, waanu ku baaqnay, bilowgii buu ahaa. Waxay ahayd inuu soo fadhiyo, noo yeedho oonu idhahdo maxaynu yeelnaa. Maaha yeedhitaanku midaan gaalu rabno. Waxay ahayd inaanu nooga yeedhin inaanu wixii aanu sheegnay haddii uu jiro dhibta, hadday jirto oo saa u arkana wax ka qabto. Simple. Hadduu la yidhi dee waxaa muuqatay inaan dhibta u muuqan.
Waayahay, aynu ka gudubno madasha wadatashiga toosinta qaranka. Markaad ku dhawaaqdeen, madar kalaa lagaga dhawaaqay Muqdisho. Waynu soo noqon doonaa qaybtan gudaheena. Madashaa lafteedu dad badan baa ka muuqda front pageka, siyaasadda kusoo jiray muddo dheer, kuwo mar dhexa kusoo biiray. Haddaan si toosa ku weydiiyo, Xasan Guurow, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Ama magac ha noqdo ama mabaadi' siyaasadeed ha noqdeene, xiriir ka dhexeeya madasha wadatashiga Somaliland iyo xiriir ka dhexeeya madasha wadatashiga Muqdisho.
Wax xidhiidhahoo toosa horta naga dhexeeya ma jirto, laakiin waxaan qabaa un bani aadamku uu ku kala daydaa waxa wanaagsan. Waxa xun bani aadamku, bilaha xun bani aadamku badanaa kuma kala dayda waxa xun, waxa wanaagsan buu kala daydaa. Waxaan inima ku dhaqanno oo dhan, mikrofoonkan aad hayso dad baynu ka soo qaadanay, xisbi iyo dowlad baynu sheegaynaa maynaan lahayn, dad baynu ka soo qaadanay, waa waxaynu ku dayannay. Haddii ay saaxiibada iyo u arkeen ama cidi u aragtay Soomaali ahi in wax qaldan yihiin halkay joogeen, oo arkeen dabada aanu marray inay tii hagaagsanay tahay, inay qaataan, aad iyo aad baan ugu faanaynaa. Waxaanu tusaysaa inaan waxaanu samayn wax wanaagsan ahaa aynu tusaysaa, laakiin xidhiir toosa oo aanu leenahay ma jiro. Haddii aad u jeedo ma reer Xamar baa tihiin oo Xamar baa wax u wadaan, hadday taa maskaxdu tahay, maya. Waxaanu wadnaa cadaalad halkan in lagu helo. Haddii lagu waayo, haddii Xamar laga helayo cadaalad dhaantatan, waa la tegi. Haddii tan dhaantatu dhaanta la helo, waa la tegaya, duruufta dadkaa tegaya, soo maad garan. Laakiin ma aha marka loo jeedaa waxa weeye, anigu markaan u jeeda waxa weeye waa cadaalad. Soomaali hadday isugu imanayso iyo haddii halkan iyadoo keliya Somaliland lagu helayo ayaan ugu jeclaan lahaa. Haddii laga waayo Xamar laga helo, Xamar baan tegaya.
Idinku niman siyaasiyiinaad tihiin.
Xidhi toosoo naga dhexeeya ma jiro.
Idinku niman siyaasiyiina baa tihiin oo ka madax bannaan xisbiyadii. Sharci aad awood u leedihiin inaad golo siyaasadeed ku samaystaan ma muuqdo oo maydin shaacinin. Markaad leedihiin cadaalad baanu doonaynaa, iyo horta idinka aasaaskiinu muxuu noqon waayey mid marka hore mabaadidii sharciya ee dalka dhisnaa sida xisbiyadoo kale soo mara, oo aad xisbiyada siyaasadda usoo dhex mari weydeen, dabeedna aydin halkaa wixii toosinaad ka samaynaysaan uga samayn weydeen?
Waxaan umanayaa dadku inaanu dastuurka aad u akhrin. Dastuurka qodobkiisa 21aad ee xuquuqda qofka aasaasiga ah, xuquuqda aasaasiga ah ee qofka waxaa ka mid ah inuu habkii uu doono qofku uu siyaasadda uga qayb qaadan karo. Maaha shardi inaan xisbi un galaa, maaha. Urur baan samayn karaa. Urur iyo xisbi laba magac bay kala leeyihin, sidaan u kala bixinay, ma garatay? Xisbi waxaynu u naqaanaa kala wax laga doorto. Annaga halkan cid laga dooran lagama doorto, laga dooran maayo. Waa madal madax bannaan oo aan siyaasad kursi siyaasiya u hanqaltaagaynin, ma garatay? Markaa waa abaabul siyaasadeed oo aan u samaynay urur siyaasi ah oo yani markaad saa u egto waa urur siyaasi ah, laakiin muma samaysna inuu xisbi noqdo. Waa suuragal wakhtiga dambe inay cidi gasho xisbiga axsaabta, laakiin hadda xisbina kamid ma nihin, inaanu ka mid noqonana lagama yaabo madal ahaan. Marka waxa weye madashu waa ururka gaar u taagan. Waxaa jirta afafka qalad waxaa lagu dhahdaa pressure group baa jira. Waxaa jira yani tilmaamo wax campaigners baa jira, democracy for campaign. Cadaaladdaa loo campaign garan karaa, wax walba waa loo campaign karaa, wax kastaba waa laysu urursan karaa, laysu bahaysan karaa. Waxaanu rabnaa in cadaaladda laysu bahaysto, loo campaign garayo, loo ololeeyo, loo ololeeyo aan idhaahdo, loo ololeeyo sidii cadaalad loo heli lahaa ayaanu ololeynaa. Waxaanu ololeynaynaa sidii dadku isugu iman lahaa ee u tashan lahaa waxba inaga xun ayaanu ololeynaa. Waxaanu ku bilownay waar isu keenkeena madal wada tashi.
Xisbi wadatashi maaha, isagaa sidiisa u tashada, laakiin annaga xisbi gaara maaha. Dowladda, axsaabta iyo qofof kasta ee Somaliland oo danaynaya dhibta Somaliland taalla in wax laga qabto ayaanu isugu baaqaynaa. Waa madal aanu ugu baaqayno, uguna baaqnay, ilaa imikana ugu baaqayno. Maaha mid xisbi siyaasiya ka socota.
Laakiin marka baaqeedu ku dheeraaday muddo 2 sannadood imika, soo idinma muuqato inaan dadku weydiin jeedin oo meel kale loo jeedo, oo aan haba noqota in siyaasaddii dowladdu ay idinka awood badatay oo aan idin muquunin karin?
Aniga dadaal baa furan inuu dadku qaatiyo inaanu qaadanay aday u taallaa. Adigu sida warkaad u arkaysa aday kuu taallaa, qofkay u taallaa, qofka xor weeye. Aniga sidana ila noqotay inaan yeelo, si ka duwan hadday kuula muuqata yeel, laakiin kuma qasbani sidaad yeeshanaan yeelo. Anugu sida xisbiyadu yeelaan inaan yeelo kuma qasbani, dadka xisbiyada galay siday yeelaan kuma qasbani, laakiin si kanaan yeeli karaa. Waxa weeye markaa sharcigu wuu fasaxayaa in siyaasadda laga qayb qaato, iyadoo xisbi aad ka qayb qaadataa, adoo urur aad ka qayb qaadan kartaa, adoo qof aad ka qayb qaadan kartaa. Marka wax macniyaya ma uu jiro.
Laakiin soo kamay sharaf badnayn, waan kugu celinaya, oo idinkamay miisaan cuslayn inaydin xisbi siyaasadeed ama xisbiya dalka jira awoodeysaan oo aadeen iyaga ku kabtaan aragti iyo hadaf wixii aad ku korinaysaan, oo deedna bahasha pressurka markaa aad samaysaan? Soo saas kama qurux badnayn?
Maya, quruxdu waa relative, ninba siba ula muuqata quruxdu. Wuxuu yidhi nin hal la tuur lihi nin la toosan, ma garatay? Marka waynu aan baranno inaynu kala duwanaanno, ra'yiga ku kala duwanaanno, ya iyo inagoo kala duwanayno, nin qofba si ugu muuqata aan baranno. Marka annagu waxaanu qabnaa talo waxay nala noqoto saasaanu u sheegaynaa, iyadoon shardi ku xidhnayn, iyadoon talada lacag ku xidhnayn, iyadoon masab ku xidhnayn, iyadoon qola ku xidhnayn ayay waxay nala tahay aanu odhanaynaa.
Xasanow,
Haddii uu dadku qaatana isaga u taallaa, hadduu qaadan waayna isaga u taallaa, maaha annaga mas'uuliyadda taallaa. Laakiin annaga in baana faran wixii muuqda inaan tilmaamo ay faran.
Siyaasi baad ahayd in badan kusoo jira siyaasadda, haddana kamaad dhex muuqan. Iminka oo 2 sannadood ka hor baad mar keliya kasoo dhex muuqatay sikadiisa weliba siyaasadda oo aad ka soo gashay madasha wadatashiga. Muddo dheerna kamaad dhex muuqanin siyaasadda, sidaan waaqaca aynu ognahay, adig iyo rag badanoo kale oo madashaad kuma jirtaanba. Maxaa aad la maqnaydeen, maxaase maanta keenteen? Waa su-aasha. Inkastoo sheegteen cadaaladda aad u dagaalamayseen, maxaad ku maqnaydeen, maxaase maanta sheegteen?
Waxaanu ku maqnayn, waxaanu islahayn weli cid idinka furataydun heli, laakiin codkii cid naga furtaanu weynay. Waxaanu uga qasabtay markaa inaanu hadlay noola muuqata. Haddaanu aragno berita cid naga furatana, waa laga yaabaa inaanu halkaa cidaa ku dabagalno.
Ma ku aragteen xisbiyadan mucaaradka imika dalka jira wax kuwa wax bedeli kara inay yihiin ama isbedel mar kale loo hanqaltaaga, ma ku aragteen?
Runtii xisbina barnaamijuu leeyahay weli ma arag. Laba dhowr gooran weydiiyeyna malaa kuwii berigii hore ay keeneen mooyaane, barnaamij cusub oo imika ay keeneen ma arag. Marka waxaan ku raacay, waxaan ku diiday midna maan arag. Waxaan kaga mid noqdaan idhaahdo, waxaan ku kaga mid noqdo midna kumaan arag.
Haddaana qaldanayn, ULIS baad ka tirsaneed, laakiin Kulmiye falgal baa idinka dhexeeyey oo saaxiib dhow baa haydeen. Sidaas ku tirima Kulmiye?
Iskuma ficnayn. Wuxuu noola sameeyey ururada kale, xisbiyada kale noola sameeyey haka.
Ashkhaas ka mid a dadka iminka xilalka haya ama xukuumadda ku jira, qaar rag baa saaxiib dhow haydeen, sida wasiirka madaxtooyada oo kale. Haye, raggii noocaha xidhiidhka la dhexeeya?
Xidhiidh guud baa noo dhexeeya, xidhiidh caadiya, shaqsi yani social aan idhaahdo, xidhiidh dadnimo caadiya ayaa noo dhexeeya. Xidhiidh guud baa noo dhexeeya, laakiin xidhiidh siyaasi nagama dhexeeyo.
Xasanow, inkastoona siyaasaddiina xaqirahayn, hadalhayn, sheeko mala awaal, dadku waxbay sawiraan inta badan. Madaxweyne Silaayo waa siyaasi rugcadaaya, dadka ku xeeranina waa dad intii uu isagu tababaray baa la yidhahdaa, oo uu inta badan xubnaha ugu dhadhowey waa dad isaga uu macalin u ahaa. Dadka qaar baa sawira in madasha wadatashu ka mid tahay wejiyada madaxweyne Sinaaye, wejiyada siyaasadeed ee madaxweyne Sinaayo, oo uu ka soo wareegay gacan fog, meel fog abaabul ka soo galay, wax badan isaga si uu xukunka u sii haysto aydin u sahli kartaan.
Si aad xisbiyadu mashquulisaan, si aad doodaha siyaasadeed ugu kululeysaan idinkoo aan calaaniya idinka ahayn, arrimahaasaad u arag.
Waa naga Siilaanyo waxoogay xidhiir naga dhexeeya.
Kabtan iyo
Maya, waa sax, baad wadaagsan tahay. Waxaan malaynayaa isna dulqaadka dowladuhuna dulqaadkaa ma laha, ma garatay? Dhaqankeennina way ku yar tahay. Laba waxa aan sheegayo way hadday caynkaa tahay, wuu noo yeedhi lahaa, wuu ii yeedhi lahaa, hadda waan yeeli lahaa, ma garatay? Isna nooma yeedhin, anna maanaan hadduu noo yeedhina maanaan yeelin. Way jirtay marar aanu xidhiidh wada samayn, laakiin wax xidhiidh oo naga dhexeeya ma uu jiro, ma garatay? Waxaa igu dambeysay iminka muddo 3 sannadood laga joogo oo aan nin u geeyey habeen, nimaanu saaxiib ahay, uu yidhi odayga ii geeyey oo aan u geeyey 3 sannadood laga joogo ayay isu kaydhimisay intaan naba socon ha.
Laakiin maanta haddii aad isdhaxdo muraad u yeelato, siduu kuu qaabalaya baskeeda odayga madaxda dhalinyarada ha bilaadis wejigeeda maxaad filaysaa?
Mid saaxiibtinimo waan ka filaya. Hay, mid saaxiibtinimo waan ka filaya, waan ka filaya. Wax colaad nagama dhexayso, wax dantaa guud aan hayn nagama dhexeeyo, colaad hoo gaari nagama dhexeeyo. Waxaan u diidiyey wuxuu igu diidaa toona nagama dhexeeyo. Hay.
Ma waxaa jira sharci idiin yaalla oo madasha wadatashiga marka tihiin idiin dejisan oo idiin qoran oo idinka laftiinu ay heshiis ku tihiin oo wixii loodhan jiray higsi iyo hilaal ama vision and mission baad leedihiin oo aad ku socotaanoo qorshihiina fog iyo ka dhowba aad ku talagal idinaha?
Ka guud baan heshiis ku nahay. Heshiiska guud ee ah nidaamkan ka raansan roon in la sameeyo ayaanu heshiis ku nahay, ma garatay? Waxaanu heshiis ku nahay inaanaan u bahoobin inaanu kursi qabanno ayaanu heshiis ku nahay. Aanan kursiga ahayn inaanu kursi ku qabanno inaanay ahayn, inaanu siyaabo shakhsiga uga faa'iidaysano madasha ayaa mabaadideeda ka mid ah, inaanan uga faa'iidaysan si shakhsiya, inaanan uga faa'iidaysan. Mabaadida guud baa naga saxay naga dhexeeya.
Marka waa wax idiin qoran oo dee dastuur idiin ah oo isku maamushaan oo xafiis idiin yaallo?
Maya, sharci oo go'an oo noo go'an oo taa ha samaynin, taa samee, taa samaynin, laakiin hadaaf guud mabaadi ah oo guud aan u wada soconno ayaa jira.
Xidhiidh intee leg baa idiin dhexeeya bulshada caalamka ama waxaa la yidhaha beesha caalamka ama dadka siyaasadda Somaliland doorka ku leh iyo idinka?
Ma dadka mise hay'adaha caalamiga ah?
Hay'adaha caalamiga.
Xidhiidh badan ma lihi, xidhiidh badan ma lihi. Mar beriga dhawatay halka yimaadeen qolyihii hay'adaha waxaan kaasi yimaadeen ee xisbiyada arkayeen ayaanu waqti yar is aragnay, laakiin xidhiidh badan ma lihin.
Maxay markaa idin weydiiyeen ama sawir noocee bay idinka arkayeen iyagu waxaanad ku taagantahay saxda?
Sawirkay naga arkayeen ma sheegi karo, ma sheegi karo. Qofka maskaxdiisa wax ku jira ma sheegi karo, laakiin waxbayna weydiiyeen dalka siduu u aragteen, sidii aan u aragnin waanu sheegnay.
Dadka reer Somaliland qurbaha aad jooga iyaga xidhiidh noocee la leedahay ama xidhiidh ma la leedahay?
Ha, xidhiidh baanu leenahay. Dad ba ashkhaasa baanu leenahay, xidhiidh guud baanu leenahay. Rag badan baana soo tahneediyey markaanu arrimaha ka hadalno. Rag badan baa nala soo xidhiidha, aad iyo aad nolosha badan baana xidhiidha.
Sidaan ka warqabno, rag badan oo iminka madasha ku jira xukuumadday ka soo qayb qaatoonoo dee xilal bay soo qabteen. Maxamed Xaashiyo keliya maaha, dee rag xisbiyada laftooda ku jira, xisbiyada mucaaradka laftooda qaar rag ku jira xilal bay ka soo qabteen xukuumadda. Xisbiyada iyo madashuna waa labadiiba mucaarado, waa sheegayaan cadaalad iyo doodoodu meel bay ku dalacaysaa. Ninka siyaasiga ah marka uu halkan ka soo baxo ama kolley aragti siyaasadeed buu leeyahay, idinku raggaasoo kale in hadhow arrinku inuu isku bedelo sawir kale oo dadku ay yidhahdaan see loogu kalsoonaan karaa ninkii shalay xukuumadda ka tirsanaa, taa ma ka fikirta?
Dee waxaa ku jira uun wax xil soo qabtay intaan garanayo ragayga waaweyn, Maxamed Xaashi baa ka jira, Maxamed Xaashi baa ku jira. Maxamed Xaashina waxaan u malaynayaa bulshada aad ba ogtay iyo sawirka uu ku leeyahay, taariikhda uu ku leeyahay. Markaan u malayn maayo sawir iska hor imanaya inuu ku jiro Maxamed Xaashi taariikhdiisa iyo taariikhtoona. Maaha taa macnaheedu waxaan ahay nebi oo wax uu xumo u macneeyey waan ka wada wanaagsanay dadka, macnaheedu maaha. Waananu ka wada wanaagsanay maaha dadka, soo maad garan? Laakiin sidaasay wax noogu muuqdaan, wax noo muuqda waxaas inuu dhibtaasi ay jirto, ma garatay? Taasaanu markaa ku heshiisnahay. Inaad ii qaadato inaan saxayo inaan khalad ahayna aday kuu taallaa.
Qofka u taalla maaha, aniga ma gooyo anigu. Ya sawirka adiga qaadanayso ma gooyo. Waxaa caddayn doonana maanta waxaan ku leeyahay berrito waxa ay dhici doona, waxa dambe dhici doona ayaa taariikhdana sheegi doonta. Oka.
Waynu kusoo dhownahay gabagabadii barnaamijka. Inta badan maamulka waa la dhaliilaa, laakiin dhaliishu waxaad moodaa inay meel uu ku socoto oo xaggan hogaanka iyo halka u sarreysa dalka. Inta badan dee taladana cid baa hagoysa, laakiin maamul daadejin iyo heer wasiir ayay leedahay dowladdu.
Haddii goor su-aalaha dadka weydiisaanba waxay ku kooban yihiin hebel kursi fadhiya iyo hebel ayaa kursi fadhida. Waxaa ka muhiimsan inaad miisaanka saartaan. Qoladii horena waan ku yidhi, qoladii horena waan ku yidhi, waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka dalka yaalla ya in laga hadlo, in laga hadlaa. Soo maad garan? Cadaalad darraanu ka hadlaynaa waa ka mid, waxbarashada waxun baanu ka hadlaynaa waa ka mid, qaybka waxa hantida ummadda ka dhaxaysa ama wax ummadda ka dhexeeya loo qaybiyaanu dhaliilaynaa oo ka mid ah. Soo maad garan? Oo waxaa ka mid ah shaqa markay soo baxdo, shaqa markay soo baxdo ama cid qandaraas la bixinayo ama yani waxaa ummadda ka dhexeeya marka la qaybinayo, waxaa laguma qaybiyo cadaalad, waxaa lagu qaybiyaa wejigarasho iyo laaluush ay ku go'daa. Waa wax la dhaliilo oon dhaliilayno. Maaha madaxweynaha keliya, kii horena wuu samayn jiray, kanna wuu sameeya, kuwa dambarayna sameeya, waa suuragal. Taanu diidna waa taanu leenahay hala daayo, waa taa.
Marka waxaaba wanaagsan lahayd inuu board u noqdaa, yani sidee lagu guurin karaa marka kii hore soo waday kani taagan yahay, dambe laga fili karo wax la bedeli karo kula noqdo?
Haa, ummadaha waxa bedelaa oo dhan eeg, ummadaha waxa bedelaa hoggaankaa bedelaa. Hoggaanku waa inuu la yimaada ajende iyo wax u muuqda saad sheegaysa, waa inuu hir u muuqdaa, hirkaa wuxuu ku gaadhay inuu u muuqdaa, ma garatay? Laakiin wuxuu noqonayaa haddii kale xil uunbuu guddoontay ka beer gudashadii sidii uu Hadraawiilo kale, xil uun aan iska saaro oo ma wasiir ama madaxweyne noqdo oo aanan meel aan ku socdaana jirin, taasay noqonaysaa. Waxaanu dabadda uga joognaana waxa weeye hadaf axsaabtaa ka muuqda oo aanu ku raacno ayaan jirin. Waa laga yaabaa innaga nagu dhaliilo, maxaa idinku midu samayn weydeen, ma garatay? Waa su'aal la isweydiin karo inaanu samaynina ay tahay, ma garatay? Ha, inaanu samaynina ay tahay waa sax, waa taa waa lana odhan karaa, inaanu samaynina way tahay, ma garatay? Waanu inaanu samaynaa, waa inaanu samaynaa. Cidda doonaysa inay wax beddesho waa inay samaysaa. Cidda doonaysa inay wax beddesho waa inay samaysaa, ma garatay?
Laakiin sheega loo laga qaadan waayo sow daaleen ma?
Maya, maya. Marka kolba intaan karaan samaynaya, mar sheegiddaan karaya. Xanuunkuna waxaa la yidhahdaa cudurka inaad aragto qofku inuu xanuunsanayo, inaad xanuunka dareento iyo inaad daweysa waa kala laba, ma garatay? Qof xanuunsanaya hataa hin ma odhan kartid. Ya waxaanu sheegaynaa waa taa, ya dawadii inaanu raadinana waa waajib naga sugaya annaga iyo adigaba.
Musuqmaasuqa markaad baadhaan ama dhinacan musuqmaasuqa iyo dowladnimada aad ka hadlaysaan, dhacdooyin ma jiraan figures oo ama aad xaqiiqadu aad haysaan oo dabagasheen oo aad bulshada usoo bandhigi kartaan oo ku dhaliili kartaan xukuumadda?
Haa, inaan ugu xidhaanu ka yaabana sidii Haatifba loogu xidhay, bahashii loogu xidhay, bahashi maxay ahayd? Waana jirtaa, waa badan tahay, waa la hayaa, waa la helaya, waa la hayaa. Mid iyo laba iyo saddex baa la hayaa. May ka taaban maayo horta ilaa aan ku keeno waraaqaheeda. Haye, waxaan se ogahay oo dadba og tahay inuu musuqmaasuq yahay, waxaan cidiba isweydiin. Waayo waxa si bad kalaba ka soo qaad, ma intaa aynu dowladda ahayn baa nin keliya ku qaldami jirin oo wada malaa'ig baynu nahay? Ma odhan karna tee waa wada malaa'ig. Marka wuu jiraa musuqmaasuq.
Isbarbardhig ku samee marka xukuumaddii Riyaale oo laftaad mucaarad ku ahayd oo ragishideeda aan iyo tani marka musuqmaasuqa.
Ha. Waxaad moodaa tani inay weliba ku dhiirantay, tanaa ku dhiiran. Riyaale waxaad moodaa inuu yaro gabanayay ama ay yarayd, laakiin waxaa la sheegaa iminka oo aad u hubaala inuu ka badan yahay iminka waqtiga hore.
Laakiin halkaa aynu ka soo gelin arrinta ah ee Daahir Riyaale markiisa waxa la odhan jiray lacagtii baa dadkii lagu farraqay oo nima wasiiraha jabada ku qaato suuqda ku qaybinayaan oo
Inuu musuqmaasuq sameeyo Riyaale, inuu musuqmaasuq sameeyo waxa kugu filan, waxa kugu filan.
Ma muuqato wasiiradii campaigners ku ahaa inay lacagta ama dhaqaalaha bixiyaan loolan siyaasadeed, ma muuqan.
Sena muuqan.
Tayada ka iska indhatiraya way muuqataa. Ya lacagta
Maxay dadka soo gaari weyda dadkaba dhaqaala soo la yidhaahdo?
Waxaa la yidhahdaa daaray ku dhistaan qoladani. Kuwii horena dadkii jaad u qaadi jireen, kuwana daaray ku dhistaan baa la yidhahdaa.
Laakiin taas waaqac jira ma tahay marka adigu dee nin siyaasi aad soo arrinta xoog
Way badantay, saasoo badantay, saasoo badantay.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya ku weydiiyo, already imika siyaasaddii meel baa la isugu yimi, muddo kordhin baa timi, doorasho, xaaladdu waa SOS, xukuumaddiina ilaa hadda waqtigiina uu ka dhammaaday, doorashana may gelin. Heshiis baa ka dhacay, heshiiska arrintan golaha guurtida muddo korintaba iyaduna hortaallay. Xaaladahan jira imika halkay ku dambeyn doonaan markaad eegto?
Waxaa xaalad aad iyo aad u halisa, waayo madaxweynaha waxay ka dhamaanaysaa 26-ka ayay ka dhamaanaysaa. Golaha guurtida hore uga dhamaatay, baarlamaanka wakiilada hore uga dhamaatay, waxayna soo gaadhaysaa tii dowladaha hoose iyana ka dhamaanaysaa oo iyana 2 sannadood ka hadhay. Siday u socotana waxaa laga yaabaa in taasina nagu soo gaadhin wada caynkaasa oo aynu dhammaanteen sharci darro ka wada fadhino. Marka runtii meel adag baynu maraynaa.
Laakiin malaa dee waanadii xagga dastuurka u baahan tahay bayna taas xeerarka doorashada waxay dhigayaan madaxweynaha bil ka hor muddadii la doortay inuu xil ka dhammaanayo oo uu doorasho qabto. Marka miyaan madaxweyne maanta xil ka dhammaanin oo dalku
Wuu ka dhamaada 26-ka Jun ka leeyahay. 26-ka Jun weynu jira madaxweyne la doortay. Ya
Laakiin madaxweyne bil ka hor lama dooran.
Maya, waxaa bisha dhexdeeda weyn la doortaa. 26-ka Jun weynu jira madaxweyne la doortay, waananu aragna lama dooran. De waxaa sharci darro baynu isku wada xukumayna, halkaas baynu wada fadhiyna.
See looga bixi karaya marka?
Waxaa looga bixi karayaa taa aanu sheegnay, in la isugu yimaado, la wada hadlo, lagu dhammeeyo. Maxaynu sharcigii iyo xeerkii iskala gudubnayay, xeerkii sharcigii iskala gudubnayay, waxay noqonaysaa inaynu isdille iyo inaynu wada hadalno. Waxaanu door bidana in la isu yimaado. Haddii la isu yimaado wax dhici karaa, wax kastaa dhici karaa.
Wadatashiga marka ayaa haddii lagu heshin waayo ayaa maxaa la yeelaya lafteeda? Wadatashiga waa wadahadal, wadahadal waa la isku didi karaa, waana la isku afgaran karaa.
De markaa burbur bay noqonaysaa. Ya burbur bay noqonaysaa iyo inaynu sharci darrada aqbalno, inaynu sharci darrada aqbalno iyo inaynu burburto.
Golaha guurta 2 sannadood bay kordhiyeen, muddo 22 bilood.
Iyo inaynu
Maxaad u diiday golaha guurta arrintooda?
Ya.
Maxaad u diidnay golaha guurta muddo kordhin sameeyeen?
De markeed hore sharci baa malayn kordhiyaan, shuruudihii dastuurka uu sheegayay kuma jiraan, ma dhamma shuruudihii dastuurku sheegayay.
Laakiin haddii
De haddii maaha xeer baynu isku naqaana, haddii waxa weeyaan sida ay xeer la isku xidhiyo, si la doonaya la yeelayo, de waa saas la doonaya noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa in la isla tago marka dhulka.
Aan kula kaftamo si weliba siisan anigu waan wadatashi aan ku baaqno iyo maxaan ku rahday dastuurkii ama awooddii dastuuriga ahayd duruuftii keenaysay habayaana oo lambe golihii guurtida awood uma lahaa inay muddo korin sameeyaan oo xaaladaha lagu korinaya ma yaalaan. Say isu waafaqayaan adigu idinku wadin kale wadatashi qaran aanu sameyno waa arrin ka timid.
Tayadu sharci ma tayadu khasab ma aha in la yeelaa. Eeg, labadaaba saynu kala garana habboon. Talo waan idhi anugu in lagu dhaqmin, inaan lagu dhaqmin waa halkeeda, laakiin tani waa tii oo uu doonayo waxaan jirin inuu sharciyeeyo oo khasab ay tay qaado. Saas u kala duwantay. Tayda waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Maaha wax sharciya maaha, yani wax maaha xeera maaha, xeer wax dabraya maaha. Laakiin go'aankay guurta soo saartaa, go'aankay guurta soo saartaa ama dowladdu soo saartaa ama wakiiladu soo saaraan, ya waxa weeyaan mid dabraya oo fulinteedii leh, laakiin teedu fulinteedii ma laha. Halkaas u kala duwan yihin.
Marka nu yar u kuurgallo arrintaasoo kale, golaha guurtida pressure badan baa saaran. Somaliland golaha guurtida ma ka maarmi karaysa?
Waanad maxay uga maarmi weyday? Way ka maarmi kartaa. Ya golaha guurtiisa waa golo la sameeyey, haddii uu hawshiisii sidii ahayd gudan waayo waa laga maarmi karaa.
Yaa bedelaya kale? Golo nabadeed, golo dhaqan, gole waxay noo ahayd wax badan oo
Maxaa yaa bedeli karaa? De waxaa bedeli karaa wixii la isla garto. Dadkaa la bedeli karaa. Ya xeerka ayaa loo kordhin karaa, xeerka loo samayn karaa aan ka duwan ayaa loo samayn karaa. Muddadan kordhinaysa baa lasii faahfaahin karaa, dastuurka lagu xallin karaa. Gebigiisa waa la baabin karaa oo waxaa la rabtin karaa wakiilada oo keliya laga dhigi karaa. Intuba way furantay. Wax khasab ah oo ma yaalla ma jiro.
Laakiin awood laakiin awood uma lihin ama awood dadku waa sida aaminsan yihiin, fikir maaha. Waxaa dadku aaminsan yihiin in ay golaha guurtu yihiin meesha keliya ee marka ay xaaladdu ugu adagtahay dalka wax laga bedelo.
Laakiin dib ugu noqono waxa dadku rumaysan yahay iyo waaqicaan sida eegno.
Shacbiga aaminsan fikradda aaminsan.
Waa dhici kartaa yani shacbiga dee maad istifta maynu ka qaadna, maynaan ka qaadin, istifta kamaynaan qaadin. Laakiin guurtida waa run. Marka hore waxaa loogu talagalay waxay ahayd in muranka siyaasiga, qolyihii sameeyey baan ka mid ahaa, waxaa loogu talagalay muranka siyaasigu markuu isku qabto inay odayaashu intay sidii Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga, odayaashu soo dhexgeli jireen, dabeetna ay murankaa dhammayn jireen baa loogu talagalay. Muranka inay iyagu dhinac ka noqdaan ya looguma talagelin. Nasiib darrada tale waxa weye murankiiba dhinac iyagii ka noqonayaan oo ay noqdeen iyagii baa noqday danley, iyagii baa danley noqday. Waynu ognahay inta gore la iska dhaxlay, ma garatay? Waa iminka maa meel shaqo qofna inuu shaqadii ka rabaa. Guurtidii waxay ka baxday hal inay ahaato oo golo talo ay ka soo baxdo dalka lagu hagaa. Golo shaqo loo soo danto maaha oo ay iyadu noqoto, yani dhinac ka noqoto ishayntii dalka. Odaygu inuu dhinac ka noqdo maaha. Iminka waxaynu ognahay xisbiyadii baa heshiiyey, saddexdii tartami baa heshiiyey. Haddii iminka carruurtaadu ay wax isku qabteen ay ku heshiiyeen, ma maxaa heshiin sabaad oranaysaa?
Laakiin heshiiskii iyo go'aankoodii waxa horreeyay go'aanka horreeyay haddii cadaaladda loo eego degdega go'aanka horreeyay
May horreyn, may horreyn, may horreyn. Waxaa horreeyey go'aanka xisbiyada horreeyey, heshiiska xisbiyada horreeyey inay ku raacaan u bahayd.
Muddo korinta markay sameeyeen baa bacda ay heshiiyeen xisbiyadu, dee process kale galeen xisbiyadu marka hore wada hadlayeen intaan golaha guurtida go'aan gaadhin sameeyeen inay
Dee way ugeeyeen inay ugeeyeen ugeey way ogaadeen in la gaadhay go'aankaa la gaadho, dowladda iyo saddexdoodu ay gaadheen, waa la ogaa, waa la isla ogaa. Guurtidaa ka dambaysay go'aankeeda gaadhay markay madax saddexda xisbi wada hadleen inay wada hadalkooda hasu qaataabay muddada ay sheegeen ee ay saddexda isla garteen inay qabtaan. Dee inay yidhahdaan murma may ahayn.
Waa gartay.
Ya odayaashu inay iyagu dadka heshiisiiyaan bay ahayd, inay nabadda iyagu ka shaqeeyaan bay ahayd, inay dadku kala taga ma ahayn dee inuu ka shaqeeyaan iyagu.
Iminkana tii in soo lagu dhiirigeliya maaha, mase u soo jeedinaysaa inay iminka mar kale laysku soo noqdo miiska wadahadalka?
Ha, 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 waa isku soo jeedinaya in la isugu soo noqdo, in guurtiduna ay ka soo noqoto halka haysato, in la isla qabto wax la isla ogol yahay ma la isla waafaqo in lagu qabto weeye.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Geediga Siyaasadda ee toddobaadkan. Waxaa inoogu marti ahaa, wax badan aynu kala sheekaysanay, aynu ka wareysanay Xasan Guure Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, kana mid ahaa ururka SNM, isla markaana hadda ah gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo dhowaan laga dhawaaqay dalka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo ismaqal arag dambe, waa aniga iyo bahda Somali News iyo Xasan oo idinkaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.